Maareeyihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa berri oo Salaaso ah looga yeedhay xarunta dambi baadhista Jamhuuriyadda Somaliland ee CID-da, gaar ahaana waaxda magaalada Hargeysa. Haddaba Maxamed Cali Daarood ayaa ah siyaasi si adag u mucaarada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maalmihii u dambeeyey, isagoo ka hadlay arrimo uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka gaabisay, kuwaas oo u baahan sixid iyo wax ka qabasho. Yeedhmadan ayaa ah tii labaad tan iyo markii uu ka degay xilka maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, isaga oo ahaa mid ka mida mas'uuliyiintii ugu muddada dheeraa ee soo maamula wakaaladda. Qoraal uu goordhoweyd ku daabacay bartiisa Facebook ayuu ku yidhi: "Berri 7:30 subaxnimo ayaa layga yeedhay xarunta hoggaanka baadhista dembiyada ee CID-da. Waxa aan u hoggaansani doonaa amarka, waan tegi doonaa xilliga la ii cayimay. Waxa aan mar kale xaqiijinayaa in arrinta gobollada galbeedka ee aan maanta ka hadlay ay tahay xaqiiqo jirta una baahan in si dhab ah looga howlgalo haddii ay xukuumadda ka go'an tahay xidhidda nabadgelyadaas. Arrintan aan maanta ka hadlay ma aha war aan maqlay ama xog aan la hubin, waa arrin si toosa u taabanaysa qoyskayga. Gawaadhida la qaatayna waxa ku jiray mid uu gacanta ku hayay xubin qoyskayga ka tirsani oo aan ilaa hadda warkiisa iyo badqabkiisa aan lahaynin. Waxaa sidoo kale igu maqaalo ah in xubno maanta arrinkaa ka hadlay iyagana sidoo kale loo yeedhay."